Maanta aniga jaamacaddii $250 ba jaamacadda Hargeysa layga rabaa. Dee kaashkan haystaa isma gaadhayo. Dee markaa maxay xalan?
Magaaladii Hargeysa ahayd shicir barar baa hadheeyey. Nin waliba wuxuu doono calaashaan wax allaale wuxuu doonu siinaya.
Marka hadda anagu waxaanu ka cabanaynaa doolarka weeyaan, doolarka, shayga doolarka la yidhaha in hoosna looga dhigo oo hoosna loo eego, masaakiinta yareere suuqa joogta hoos loo eegaa baanu doonaynaa.
Xaaladda sicir bararka $100-kii wuxuu marayaa milyan iyo 150. Haye, waa halkii ugu sarreysay weligeed muu gaadhin doolarku. Baskiina dhow waxaan kordhin ma jiro. Koobkii shaaxa ahaa ee 2000 3000 buu maanta Hargeysa maraya. Tagsigii baskee lagu raacayay 3000 oo shilin 4000 oo shilin buu maraya. De miskiin baa miskiin la fulan bay noqotay.
Hooyo, bal ka warran xaaladda suuqa ee dhaqandhaqaale.
Waan dhaway hooyo. Xaaladda suuqa dee imika cid waliba way la socotaa. Halka xaaladda suuqa maanta marayso cid waliba way la socotaa. Waxa weeyaan hooyo, dee maciishadii halkay marayso waad la socotaa. Doolarkiina doolar aynaan lahaynina halkuu ina marinaya maanta dee waa la ogyahay. Dadku waxay noqdeen laba dabaqado. Dabaqad saroo dheragtay iyo dabaqadii hoose way ka baxday khadku, anagoo dabaqada khad ka baxdaanu kowdhe. $100-ka maanta waxay marayaan 135 milyan iyo 135. Dee maba awoodna anagu. Xabuubtaasaanu iibinaa, daasadda waad arkaysa 15,000 oo shilin aan siinayo iyo 10,000 oo shilin. Wax alliya waxa isku daboolaya wax isgaadhaya ma jirto. Waxbarashadii waad arkaysaa, doolar baa naloogu dhufanaya. Maanta aniga jaamacaddii $250 ba jaamacadda Hargeysa layga rabaa. Dee kaashkan haystaa isma gaadhayo. Dee markaa maxay xalan madaxweyne Cabdiraxmaanna sidii loo lahaay waxaanu sugaynaa anagu Cabdiraxmaan waddanka dee ka dhigo lalahaa nimcuu noqonaya. Aanu lahayn Muuse aba dee malaa Cabdiraxmaan baa inoo wada doolar jaban isbeddelka keenaya. Dee isbeddelka wuxuu noqdayba doolarkii hawada marayba. Dee waxaanu leenahay madaxweynaha danyarta hoos ha u eego oo doolarkaa khadka baa ka saara, annaga kaashkeeda quraha nooga dhigo. Anigu waxaan ka biiliyaa shan qof ayaan ka biiliyaa, waxbarasho kaga bixiyaa. Intaan ka biiliya dee intaan waxbarashada ka bixiyaan jeedaa. Laba arday jaamacaddaan ka bixiyaa. Inta kalena waxaan ka bixiyaa waxbarashada hoose, dugsiga hoose. Tamaandhadaasaan ka biiliya haa. Dee tamaandhadii maanta sarifkina uu isgaari waay. Wixii waxbarashadii waa doolar, tii dugsiga hoose ilaa ka sare ilaa ka jaamacadda doolar baa layga qaadaa. Dee tan kaashka layga qaadaa ma bixinayso.
Fariinta u diraysa xukuumadda iyo xildhibaanadii aad doorateen idinku matalayay maxay tahay maanta kaalintoodii gabay?
Haa. Walaal, horta annagu xildhibaanadan doona garanba inoon deydaynaaba imika. Meeshay mareen maalintii codka nalaga doonayey waana lasoo tirsi, waa naloo yimi oo ilmo hebel baanu nahay maanta se, laakiin nala garana waxaan malaya doorka dambe nala dayday doono, sanadka dambe ayay inay dayday doonaan ayaanu u malaynaynaa. Se laakiin waxaan leenahay xildhibaanadii aanu dooranay iyo xukuumaddeedii aanu dooranayba, dee dayartii kudin dooratay haddaydaan garanaynin, sanadka dambe doorashada inaan isu imanin hana soo daydayna. Waxaan leeyahay ciqabadda dee sixir bararka maanta waddanka ka jira wixii loo doortay bay garan waayeen raggaas shaqadoodii. Marka iyaga waxba u diri mayna ma imika rag shaqadoodii garan waay weeyaan. Ragga wax kale dee ma sanadka dambe un baan raggaas wareysanaynaa baan ku.
Saas ma in hooyo soo dhow, bal ka warran xaaladda dhaqandhaqaale suuqa.
Hooyo, waan ka warramayaa. Bismillaah. Waxaa jirta, maxaan ku dhahdaayey, waxyaabo badan oo dadkan masaakiinta ee suuqa dhibaatooyin badan oo jira. Annagu waxaa yaryar baanu iibinaa. Dee waxaa yaryarna markaanu dukaamada bakhaarada ka soo iibsanayno, waxaan ku waagi baryaba doolar baa kacay, lacag baa maxaan ku dhaha nala dul saara. Annaguna dad doolar ku shaqeeyaba ma nihin. Maxaan ku dhahay, marka anagu waxaanu ka cabanaynaa waxa weeyaan hooyo, doolarkaanu ka cabanaynaa in sixirka doolarka hoosna loogu dhigo aqoonna laga jabiyo doolarka ayaanu ka cabanaynaa. Wax kaloo dhibaatoona haystaana ma jirto, laakiin cilladdu waxa weeyaan doolarka cirka isku shareeray, cidina ay qaban weyday, dowlad iyo rayi toona. Intaasaanu ka cabanaynaa annagu.
Ka waran suu isku bedelay suuqu, suu isku bedelay markii hore yimka?
Dee muxuu isku bedeli waayey? Si aada ayuu isu bedelay. Iminka cidibana maxaan ku dhahay wax ma kala iibsato. Waxaa yar iminka markana lagu soo kordhiyo aanu soo qaadno, dadka shicibkii naga yeeli maayaan, waxbaa ku kordhay. Miyaanay sidaa ahayn ba lagu odhanaya waa lagu wada dhaafaya. Marka hadda anagu waxaanu ka cabanaynaa doolarka weeyaan, doolarka, shayga doolarka la yidhaha in hoosna looga dhigo oo hoosna loo eego, masaakiinta yareere suuqa joogta hoos loo eegaa baanu doonaynaa. Fariintaanu u diraynaa waxa weeyaan, dee waxaa loo doortay inay maxaan ku dhahay shicibka wax u qabtaan iyo dadweynahan reer Somaliland. Marka waxaanu doonaynaa, maxaan ku dhahay, madaxweynaha, maxaan ku dhahay, baarlamanka iyo wax allaala wixii maxaan ku dhahday dowladda ku shaqaleba inay maxaan ku dhahdaa sixirkaa doolarka hoos nooga dhigaan baanu doonaynaa.
Wallaahi maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baana mahad u sugantay. Laakiin waxaanu ka cabanaynaa doolar aanaynu shaqo iyo shuqul toona ku lahayn. Imika shiidaal baa qaaliyoobay. Bas gaariga waxaan kusoo raacnaa 4000 oo shilin, 5000 baa laga dhigay. Haddana markaan noqdo 4000 oo shilin waa 9000 oo shilin.
Litirkii shidaalahaa baa maraya 12,500 oo shilin. Marka waxaan odhan lahaa masaakiinta hoosta looga dayaan meesha laga saara masaakiinta. 10,000 oo shilin lagama gado, waxaasaanu iibinaa maalintii xashiishkaas. Dee hey oo raashinka dee wuxuu u bedelay sixir barar. Hey, iyo doolar baa qaaliyoobay. 5,000 oo shilin baa gaadhigana laga qaaday. Iminka markaan sii socdana 4,000 oo shilin waa 9,000 oo shilin. Fidhaqadii saliideed waa 2,000 oo shilin. Xabadda yar caanatix waa 2,000 oo shilin. Xagee laga keenay lacagta marka? Ayuu 1,500 bay ahayd. Fidhaqada saliidina 1,500 haddii dukaanka looga baahdo de. Dee hey. Waxaanu u diraynaa Allahuma salli calaa Maxamed madaxweynaha, xildhibaanada, wasiirada, hoosta loo eega danyarta oo waxaa laga jabiyo oo doolarkaana laga jabiyo.
Doolarkuma dadka ku yar qaaliya, waxaan leeyahay doolarka laga jabiyo dadka danyartaa. Dadku dee wada danyaro, doolarkii markaad wax kaga iibsi aad u bedesho wax maba u qaadanaya, war waxaan ma maraya waxaasuu dhigaga sii bay odhanayaan. Marka waxaan leeyahay dadka doolarka laga jabiyo, dadka danyartaana hoosa loo eego. Marka
Walaala, xaaladda dhaqdhaqaaqa waxaan u arkayaa wallaahi inagu suuqana alaab yar yar ku iibinaayo bagaasho oo waxaan ku yidhi sixir baradkana aad iyo aad baan uga xumahay anigu, qaaligana aad baan uga xumahay, doolarkana aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay hanagala jabiyo, aadna ha la isku eego, hoos ha la isku eego. Qofka dan yarta in wixii iska bixin karin, qofka aan waxba haysan, adigu aad hoos ha la isugu eego, ha la isku fiirsadaan taaganaya anigu.
Wallaahi hooyo, xaaladda maasha Allah, horta jawguu fiican yahay, roobka wuuna helay aad iyo aad, dee nimcadu way badan tahay, laakiinse waxaa jirta sixir barar baa jira. Ceeshadii oo kacday, doolarkii oo kacay, wax kasta wax walba oo kacay, shay walba doolar ay ku xisaabsantay. Annagu hooyooyinka suuqa Waaheen baanu nahay, weliba ganacsiga sitir satar baanu nahay. Marka waxaan dowladdeeda sharafta le aan ka codsanaynaa, dee la sixir bararka badan baa jirta, madaxweynahayaga waxaan ka codsanaynaa doolarkaa kacay. Iminka kiroolayaal baanu nahay, hantiyoolo ma nihin. 50kii doolar markaan sirhaa bedel wuxuu noqonayaa 500 iyo dheeraad buu noqonayaa. Carruurtii waxbarashadii u bedel markaas waxay noqonaysaa intaasoo boqoloo deelayn bay noqonaysaa lanoogu bedeli noogu dhufanaya. Marka haddan dee ma kari karno anagu kiro, markuu qof kiroolo yahay hantiina aan ahayn, ganacsi badan aanu haysan, wuxuu ku ganacsanayaana uu yahay dee waxa yar ee iska nolol maalmeedka. Dowladdeeda sharafta le madaxweynaha waxaan ku codsanaa doolarkaa horta inuu naga jebiyo. Wax naafacaya maaha, wax annaga noo dana maaha, wax waddan kale ka yimi, dee bal waddanka hoosa loo eego.
Sarifkii baad saaka dul fadhidaa, bal ka waran qiimaha sarifka saaka?
Wallaahi walaal, alxamdulilah, aad baan u dhownay. Qiimaha sarifka iyo suuqaba aad bay u kacsan yihiin. Sicir bararku dhinac walba uu saameeyey, maadaamay dee adduunyada ka jiraan dagaalo iyo ma garanaysaa bariga dhexe iyo meel walba. Markaa dhinacii shidaalka, dhinacii maciishada, dhinacii sarifka, dee dhinac walba way qaaliyoobeen. Waxaan leenahay markaa Ilaahay naga soo jebiyo sicir bararkan iyo adduunkan kala xidhmay. Dee bal Allah inoo sakhro ummad. Wallaahi saaxib, saameyn aad iyo aad u ballaaran buu nagu leeyahay, waayo doolarkii marka doolarku qaaliyoobo maciishadiina way qaaliyoobaysaa, shidaalka wuu qaaliyoobaya, wax walba wuu qaaliyoobaya. Marka Allah inaga jebiyaan leenahay sicir bararka. Doolarku niyo ma fadhiyo wallaahi saaxib, qiimo saxan kuu sheego ma jiro iminka. Marba haa kor buu u kacsay qiimuhu, aad buu qaali u noqday. Ummadduna dee way ka cabanaysaa, annaguna waanu ka cabananaa. Marka Alla sixir bararka inaga soo jebiyo dhammaanteenba. Xukuumadda waxaan u dirayaa inay dee ummadda u soo gurmato, oo hadday shidaalka iyo hadday sarifka iyo hadday maciishadda noqotoba ay qiimaha suuqa xasiliso. Sicir bararkuna maadaama iska jiro, ganacsatada iyaga laftirkoodu dhiban yihiin, ina dadkana lala saa'iro oo dee ma garanaysaa sida ugu macquulsan wax loo kala iibsado.
Saaxiib, waan aad iyo aad baan u dhowahay. Niyo xaaladda suuq wallaahi niyo waa iska bariga dhexe. Niyo waxaasaan iibinaayo cadaradaa yar iyo gareemyadaa yar waad arkaysaa. Faa'iido horena marka hore oo buuran kumaanaan qabin oo ma garanaysaa, dee intaanu bakhaar ka soo qaadno ayaanu 0.5 iyo ma garanaysaa aduu $1 iyo aduu kolba wixii Ilaahay noo saaro ayaanu saari jirnay. Wixii aanu saari jirnayna iminka ma jirto oo niyow doolarkii waadigan oga wuu kacsan yahay. Sidii ilaa doorashada ilaa iminka abtuna wuu kacsan yahay doolarkii. Maxay ahayd toolaay shayga iminka $2 aniga igu taagnaa dadkii waxaan ka siin jirnay markii hore labada doolar 18,000 oo laan ahayd, 22 ilaa 25 waan ka qaadi jiray. Laakiin labada doolar baa iminka 22 dadkii maxaa toolaay labada doolar baa iminka 22 dadkiina haddaad ku tidhaahdo waa 22,000 oo shilin, qofkii uu kaa dhaaqayo uu kaa tegay wixii kaama iibsanayo. Khasbiyan waa inaad qofkii ka qaada lacagtii, hadday doonto 1,000 shilin ama 2,000 oo shilin kuugu jirtabe, ma garanaysaa. Markaa wallaahi iminka xaaladda suuq aad iyo aad bay xunta saaxiib, way u liidataa. Dee fariintan madaxweynaha u diraya waxaan leeyahay niyow berigii hore markii doorashooyinkii horeba doolarkii wuu kici jiray, dee weligeed yaal heedba saasay ahayd. Laakiin markii uu Muuse Bixiyo kala qabsaday 8,500 buu keenay doolarka, dee waa la ogaa. Laakiin Maxaa toolay madaxweyne Cirro waxaan kaga cabanaa ictiraaf baan keenay iyo ua iyo waxaas dee anagu ma doonno dee ictiraafka maciishadayda anagu maciishadaas iyo waxaan iibinay inaan ka faa'idna annaga noo dana. Ictiraafka waxba naguma jiraan annaga. Waxaan leenahay madaxweyne, annaga doolarka annaga jabi baan leenahay. Mid kalena waan ku eedeynaya madaxweynahayo daniyo waxaan sirniyo nimankii ganacsatada ahaa berigii hore odagu madaxweyne uu doorashada galayay bay yara wanaajiyeen, magaranaysaa, wax u dhiibeen. Dee ganacsatada inuu ka dhacay aniyo oo maalad garanayn dee runtuu u sheegi lahaa, uu ku caddayn lahaa, dee wuxuu odhan lahaa aniyo dee ka daaya nimankan dee dhalinyartaa maxaa toolay dee ganacsanaya. Iminka waddaanu naalaayo waddadaa maalin walba waana la carqaladeeya oo xitaa meesheeda mar baa la dumiyey. Dadka noocan oo kalena oo dadkii hoos loo eegi jiray, magaranaysaa, adduunka dhaqaalaha la siin jiray, la kaabi jiray, magaranaysaa. Midh baa la kaabin, annagii baa shaqaysanoo dee magaranaysaa muruqmaale dee doolarkaas in laga jabiyaan madaxweynaha ka codsanaa Somaliland.
Waxaa jirta bahal busaarada, busaaradana sidaynu dowladda ka doonana may noqon. Dowladdu waxay inoogu ololeyso inuu ka rabnay isbeddel, isbeddelkiina dee waxa soo noqdun kulayl. Isbeddelkii dowladda kama hayno, dowladda isbeddelkii baynu ka sugayna. Xaaladda sicir bararka boqolkii dollar wuxuu marayaa milyan iyo 105. Haye, waa halkii ugu sarreysay weligeed muu gaadhin dollarku. Baskiina dhow waxaan kordhin ma jiro. Koobkii shaaxa ahaa 2000 3000 buu maanta Hargeysa maraya. Tagsigii baskee lagu raacayay 3,000 oo shilin 4,000 oo shilin buu maraya. De miskiin baa miskiin la fulan bay noqotay. Haye, markaa dowladdu waa waxaan waa in ladan iyo dadka wuxuu noqduun iyo dabqad hoose oon laba ogeyn. Haye, markaa dabqadda hoose baanu nahay een cidiba ogeyn.
Soo dhawaadeer, bal ka war xaaladda suuqa ee saaka maciishada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ceshada sicir barar baa hadheeyey magaaladii Hargeysa ahayd, sicir barar baa hadheeyey. Nin waliba wuxuu doono calaashaan wax allaale wuxuu doonu siinaya, mana ahay waxa doono, waa wax limit ah, waa in la wada siiyaa. Makhaayadaha ugu yar oo shaaha ah waxa weeye shaahu 2000 waa inaanu ka badan. Makhaayada baa jira dad ajaaniba haysto oo aan dadka Waddani ahayn oo 4000 siinaya, 4000, 5000 siinaya. Marka waxa weeye waxaas waa in laga tagaa, waa in dawladdu wax ka qabataa sicir bararkaa jooga ee Hargeysa, magaalada Hargeysa caasimadda, waa in wax laga qabtaa oo si deg dega wax looga qabtaa. Waayo haddii aan dowladdu ka qaban wuu hadheeyey, sicir barar baa hadheeyey. Marka waxa weeye haddii aan sicir bararka laga qaban oo aanaan hadlin oo annaguna sheegin, dad waddaniya baanu nahay, ninka waddaniya unbaa hadlaya.